Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, cashar bixinta qolalka hoose. Haye, intiina si guud ii dhageysatana halkaa kasii jiida inaan adinka idiin wado warka camal yaa ila garo, halkaa kasii riixa. Good luck, soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waay, sax. Intaan dhoodhoojinta iyo dabiibka iyo dhiirigelinta aan loo dhaadhicin, waraysiyaa laga soo bilaabaa. Tin ilaa ay cirib kor in laga soo bilaabo waay, sax, ama hoos laga bilaabo, it depends dhinacaa maraysid. Okay, waa su-aal kale. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Meesha meel waana waaye, qasab ma jiro, waa meel la dhageysto, saaxiibtinimo wanaagsan. Haddii waxa aan ku hadlaa wax kaa anfacaan, Allah kuu sahle, Allah kuu barakeeyo. Good luck. Wax allaale waxaa la tacaalaysay sahlan saqiran Allah kaaga dhigo, aamiin. Intiina Team Blue Diamond ah, ma samaysay baaris dhakhtar dhowaan? Dhoodhoojinta intaan la gelin, haddaad dhaqaaqdo waddo walbaa ku wadaydo, okay, jidkaa marta jid nabada Allaha ka dhigo. Laakiin haddii aad dhaqaaqdo oo wadada aa ku socotana aad taqaanid, biidnillah, amarka Ilaahay kuma darine, waad tegi doontaa halkaa ku socoto. Marka adaa lagaa rabaa, laakiin waxa aa gacanta ku haydo, dadaalkaaga, dabiibkaaga, inaa fahansan tahay halka uu ku socdo. Dadka isla tacaalaa kulligood isku dan ma aha. Gabdhaha qaar ee programka memberka ah, Xaaji Macow bay dhoodhoojinayaan. Iyadu waa iska uun nafaqaysa iyo dumarka celcelintooda uun iska sii bara iyo maahana. Iyadu waa okay xaaladeeda xilliga hadda taagan, Allaha uga sii dhigo. Laakiin xaajigayaa laga soo bursaday. Marka xaajigeedii dhaqtaraysanee, nafaqaysanee, koolkoolinee, niyadda u dhise, waa xagga xaajiga. Gabdhaha qaarna waaba lasoo wada bursaday reerkii. Gabdhaha qaar waa single, iyada keligeedaa la bursaday. Gabdhaha qaar waa xaas, iyada basaa la bursaday. Marka waa inaad fahmi kartid arrinkaagu ma ka hortagaa biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, arrinkaaga ma arrin daruuriyahood indhahaaga saartayaa, maxaa qaldan? Marka waa aniga idin dhahay, programka xooggiisa intaan la gelin waa inay gabdhuhu fahansan yihiin halkay wax ku wadaan. Waa muhiim, waa daruuri inaad waxa adiga aad la tacaalaydo aad fahansan tahay. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Qof walba waa la jeclahay sida ugu wanaagsan ama ugu sahlan Ilaahay inuu ku khayro. Waayo macaanta waxaa la arkaa markaad muraadka hesho. Ubad maa raadinayda, marka Ilaahay baby dhabta kuu saaro. Caafimaad maa raadinayda, adoo duulduulayo oo kaala arag, so healthy dareema, caafimaad dareema markaa aragtid. Kalsooni miya, adigoo dhabankaaga dhalaala, bii kala bambiina garbafiina gadaal gadaal u noqonayo. Waayo reverse waa lagu sameyn karaa, inkastoo numberka aa jirtid laguu bedeli karin, laakiin dadka qaar waa loo diiday. Waxaa ka bax warkaa, ma jirtid, da'daa ma jirtid. Waayo gacantaa isku haysaa, guri iyo gabarba waa gacan ku hayn. Markaa gacan isku haysid, you will feel quruxaad dareemaya, fudfudaydaad dareemaya, niyaddaa kuu dhismayso, ila garo. Marka dhakhtarka baaristiisa waa muhiim. Haddii aan waxba lagugu sheegin, laakiin aa xoogaa caajis caajis iyo waxyar unaad dareemaysid, yes, waa diyaargaroobi kartaa, waa isnafaqayn kartaa. Dukaankaba markaan tagno meeqa maraan waxaanan ugu talagelin iska soo qaadanaa, waayo waa loo baahan yahay. Mararka qaar adoo gurigaada ku dhaqan kara timaha, maxaa koofeerka u tagnaa ama burkeerka ama saloonka? Just feeling a bit special, timaha inaad soo dhaqato, sooma xina yar miskaga tuuranaa iyadoon ciid ahayn? Yes, if you can afford, yes. Haddaad dhaqaalaha kuu heelinayo, qofka cilaanka saaro, telefoon le kaa xiga, member maalintaada ballanso, meelaha kasii qadee, adeeg yar iyo wax yar iska soo gado, ama sii mar ama soo mar, naftaada waa loo raaxeeyaa, sax. Laakiin ciid markay tahay oo ay fiican tahay in layska marsada cilaanka, soo maha? Ama haddaa aroos tagay, sidii wixii lamida. Laakiin anytime aa xinaysa kartaa. Dabiibkana same, anytime aa member ka noqon kartaa, laakiin mar buu muhiim sii yahay. Marka oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa. Haddii aad dhakhtar u tagtay oo lagu baaray, dhakhtarka wuxuu sheegay ma fahantay?
Midda kale, mararka qaar waxaa dhacdo, aniga waa idinla taliyaa, qasab idinkuma lihi, talawaatii Ilaahay, ama reer dabiib ahaada ama reer YouTube ahaada, si guud iigu xirnaada, si guud iyo si gaar. Mararka qaar dhakhtarka marka koowaad hadalka waa kaa kala dhumi karaa. Markii dhakhtar loo noqnoqdo, mar walba ballan laga dhigto, mar walba wareysi, markaas waxaa arkaysaa adigoo fariida, adoo hadli karo, adoo su-aalo badan qabo, adoo wax badan weydiina, adoo isdhuudhuujinayo. Laakiin kow markaad gurigaaga adduun intaa ka baxda dhakhtar u tagto, warka waa kaa kala dhumi karaa, gaar ahaan haddaadan aqoon sii sameynin oo wixii adigaba aa aragtay indhahaada kuu macaline aadan qorin. So gabdhaha qaar waxay dhihi karaan, "Caadadii baa qalqal ku yimid, xilli go-an iguma dhacdo dhakhtaro, caadadii baa xanuun ku timid, markay igu soo socoto waa khasanahay aniga dhan, gabar walaca isku mudaa." Qaas ahaan gabadhii ilmo hore usoo dhashay waa qiyaasi kartaa walac iyo qaabkiisa, ama waaba qasanahayba. Gabdhaha qaar waa single, walac iyo qaabkiisa ma yaqaanaan. Caadada ka hor wiig dhanay qasayin, caadadana waa 4 isbuuc, wiigay kaa maqan tahay 3da isbuuc oo kale. So wiigay kula joogta haddaa qasantaa, waa inaad dhihi kartaa, "Markay ila joogto, Allah i caafiya aniga inta islaami, way iga qasantaa, waa xanuun, naasa darar, afqaraar, korgaraac, daal, aniga dhan waa saaqanahay, yaa Allaan ku shaqo tagaa, yaa Allaan howl guri ku qabsadaa, aniga dhan sibaanahay. Hadday fiican tahay caadada, waa ii fiican tahay, laakiin caadadeedaa yar, xilligay imaanaysay soo daahdaa, way soo hormartaa," waa inaad dhihi kartaa. Ko hadday wadato lafa xanuun, waa inaad sheegtaa, waayo caadada way wadan kartaa lafa xanuun, neerfa xanuun, nafraha wejiga, waxbay wadwadan kartaa, sax? Marka haddayna wax saameyna oo xanuun iyo qaabka quruxdaadii, hanaankaaga iyo tabartaada iyo hormoonaadka, emotionkaaga haddayna bedelin, laakiin colorkeeda lee qaldan yahay, waa inaad dhakhtarka markaa u tagta dhihi kartaa, "Colorkiyaa qaldan, caado aan nadiif ahayn iga socoto, caado aan xayi ahayn iga socoto, caado aan maalmo fiican soconaynin oo hal maalin ama 2 maalin iskay tusaysa iga socoto, caado xargaha goosanaydo, dhabar furan camale baa igu dhacdo." Mana ku xirna gabadha inay xaasta inayna xaas ahayn, anytime ay caadadu isbedeli kartaa. Marka laakiin waa inaad adigu fahansan tahay horta, ma laysbaaraa, ma awoodi kartaa baaris private ahaan, ma isku baaree, dhakhtarka xaafadda ma u daba fadhiisanay? I don't know halkaa ku noosha, adaa iga og, Ilaahay ka sako. So gabdho badana waxaa arkaa reer Yuruba ama America iyo North America meelaha joogo ee dhakhtarka xaafadda ku warwareegayo, dhakhtar private raadinaynin. Qaarkood maba yaqaanaan raadi ama kuma soo dhicin raadi. Xataa hadday noqoto inaad holiday u baxdid ood wadanka ka baxdo ama qurbaha aa ka baxdo, Australia iyo New Zealand gabdhaha program kasoo galo, ama America, Europe oo dhan, Canada, then meel kale haddaa u baxdo, ka faa'iideysa, isa sii baar. Laga yaabee wadanka aa ka tagtay dhakhtar private inay kuu sahlanayn, laakiin meesha aa u dhooftay ay kuu sahlanaan karto. Soo fasaxi keliya u bixine, isa sii baar haddaa awoodi karto waaye. Mar walba waa loo baahan yahay. Haddaa wacanta wanaagsan tahay, no problem, Allah kuu siyaadiyo. Laakiin hadday ciladu jirto, haysdhiganina. Okay, marka waa su-aalihii qaybta waxaan ku jirnaa, su-aalihii haa iyo maya. Haddaa isbaartay, idhe, "Haa habaryar, maraan dheereyna isbaaray." Waa ka wada hadli doonaa, diyaaraanahay. Just to confirm inaad adiga shaqsi ahaantaada, waa anigii hadda idin weydiiyey programkii hore, maaragtay, meeqa sanaa jirtaa? Ka ku xigo, maxaa kaa qaldan, ma fahansan tahay? Kan waa dhakhtar ma u tagtay, ma isbaartay? Marka intuuna programkii aad taqaaneen, intiina muddo dheer programka member ka ahayd, hayaacdo ama hidihoobaley programka u naqaanay, waa kanaad lacagaha usii urursataan se hadhow igu qabooji ya loo daba ordo intaan la gaarin. Hadda waa wixii noo kala dambeeyay, waa inaan fahano, soo maha? Marka dhakhtar waayahan ma u tagtay, ma ise soo baartay? Haddana Ilaahay idankiisa dhakhtarka iyo adiga isdhaafka calaaqaadkiina ma fahansan tahay? Wixii idin dhex maray, iskaana hadday dhaceen, baaristu hadday cuslaato, qaliimo hadday dhaceen, haddii lagugu sheego qaliin baa tahay, haddii dayrada sii fogaatay, hadday hadda muddaan kala maqneen, soo maha? Ibni aadanka iswaayo arrinaa kala geeyay. Marka isku soo noqodka wanaagsan hadda iyo dan. Dhakhtar goormaa kuugu dambeysay? Maxayse inoo kala dambeeyey? Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad tirahda, "Intaanan aniga adiga ismaqlin baby dhan baaba dhalay maamo." Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad tirahda, "Umulaan ahay ama xaamilaan ahay," waayo muddo dheer laysma wada maqlin. Marka hadda iyo dan, ma tahay team isdiyaaris? Xaguu xaalkuu maraa? Dhakhtar goormaa kuugu dambeysay? Gabdhaha gacanta isku haayasa ma tahay ee dhakhtar la xiriiray?
Ee akhbaartooda fahansan, waayo intaan daryeel iyo dhuudhuujin iyo dhir iyo nafaqa la aadin, adiga waxaa ku sugan tahay waa muhiim, waa in la ogaado. Ilaahay baa wax og. Marka waa inoo dhuudhuujinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, videoga markuu kuu soo dhaco ama codka iyo videoga kuu soo dhacaan, akhbaartaada hoos dhig. By the time aan ku soo qabanayo, all the su-aalaha iyo maya wixii aa ku jawaabtay qolkaaga yaro kuwa privateka yaalaan ama halka cashirka. Marka programkan waa aragteen amaleyna, nafaqa lama socoto, waa su-aal iyo jawaab. Markaad dhegeysatid oo ku nasatid, then haa iyo maya. Maamoy, weli dhakhtar uma tegin, waa ku tala jiraa inaan aado Ilaahay idankiisa. Habari waa ka imid anigii dhakhtar, waa isi soo yaa macsalaameynay, dhexdaa ii xiran, xaggaas dabiiciyaan u socdaa iyo inaa maaragta Ilaahay ii kaalmeeyo, aan rucleeyo. Waa ku kaasaa. Haddee akhbaartaada halkaa dhig ama ila share garee geyso ama qolka uu warka kuugu soo dhacayba, adaa garanaya meeshaa joogtid. VIP maa joogtaa, qolalka hoose maa joogtaa? Halkaa akhbaarta dhiga. Waa Team Blue Diamond. Akhbaarta idinka raban waxay tahay: ma samaysay baaris dhakhtar dhowaan? Simple, haa iyo maya. Waa hadduu warkuugu laabayan dhakhtarka waa sii aadi kartaa. Sanadka haafkiisa waad ogtiin kala cararaa dhaco. Marka waa xiliyada hadda gabdhuhu isqaban qaabiyaan. Hadday suurtagal kuu ahayn, dhib malaha, goorkaa diyaar tahay uun aad dhakhtarna private aan kula jeclaa laha haddaa awoodi kartid. Mana badna qiimaha haddaa umaleynaysiin qiimaha inuu badan yahay. Halka aa ku nooshaa, I don't know, ma Hargeysa kasoo gashaa programka, Jabuuti maa joogtaa, Xamar maa joogtaa, Yurub maa joogtaa, South Africa maa joogtaa, Afrikada kale Kenya maa joogtaa, I don't know, meelo fara badan ilaa Australia, New Zealand, meel kastaa kasoo gashiin, Canada, USA, UK, ma aqaani meelaa joogtid, laakiin shanta qaaradooda programka soo gashiin. Dhakhtarka raadi kuugu dhow ee private ee weydii meeqaa qofka dumara ku baaree. Okay, ma wax badan maaha kolley haddayna kugu cuslayn. Haddaa zero money aad tahay oo wax dhaqaalaha haynin, then qofka wixii uunan hayn waa ku culus tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad dhaqaalo fiican aa haysatid, dhakhtar privatena aa isku baarbaari karto, laakiin kubaba soo dhicinbo. Tala iskuma toostaa ilaah, taladeenitu islaamba isku toosi. So yes, laga yaabay mararka qaar markaan dhaho gabdhaha maybe dhowr boqoloo dollar waaye, maybe ka yar waaye, bal fiiri adiga ka kaa agdhow iyo intuu kugu baarayo. Maxaa la iskaga baahan yahay? Hormoonaadkaaga oo dhan inaad ka ogaatid. Arrinka kale, caafimaadka raximkaaga, caafimaadkaada guud, sida aa ka tahay macaan iyo thyroid iyo cholesterol iyo dhiigkar iyo beer subag iyo kulli soo ogow. Then hormoonaadka haddaa baby isku diyaarinaysid, waa inaad dhakhtarka u sheegtaa markuu ku baara oo tirahdid: "Anigu baby aan isku diyaarinaa, xaasaanahay, intaasoo sanaan raadinayay, weli ma aana dhalin, si fiican halee baaro." Wixii jira waa soo baxaan, hadday ugxaanta daciif tahay, haddaynan ahayn, hadday tubooyinka xiran yihiin, haddaynan xirnayn. Hubsiina halaa la siistaa, tiri Soomaali. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Hubsiina halaa la siistaa, iska soo hubso. Waa intaasoodan waxbaba qabin caloosha kuu qabowda, waa intaasoodan wax kuu dabuursan yihiin oodan ogeyn, ood kabacdi markaa carcararta Ilaahay kaa caafiya, kadibna aad heshaa. You never know. Dadka qaar waxay dhahaan: "Alla, waagii aan ku bartay markaan carcararay kadib aan dhakhtar u tagay, baaristii wixii kasoo baxay iskala tacaalay, hadda gabar weyn oo 10 jira xaafadda joogto, hadda laba wiiloo mataanaha joogo, hadda wiil yaroo 6 jiraa joogo." Marka dadka qaar ee ubad raadina, Ilaahay baa bixiyo. Maxaa jiga? Ma adiga waxba ma jiraan miya? Annaga ma naqaano, Ilaahay baa naga og. Kolley inaan nabad qabnoon, caafimaad qabnoon, ordayna leen ujeednaa, soomaa? Allah noo siyaadiyey. Marka baarista waxay ka mid tahay horumarada adduunka la gaaray. Qofkaanan isbaarin oon is akhbaar ogaanin, den adduunka waa ka hare. Waa sida hadda qof aan internetka isticmaali karin. Adduunka dhan internetaa la isticmaaloyaa. Meeqa sanaa saaxiib la ahdeen dabiibka oo online lagu adeeganayo? Waa horumar la gaaray. Maalinayna jirinaa jirto oon qaarkeedna isnaqaanay. Waa wax nagu soo kordhay, sooma? Hadda maxaa soo kordho brand new ah? AI system. Waa arki kartiin aan malaynaa video walba inay wax iska bedeleen. Ma waagii hore mase hadda? Isku mid maaha. Intaa waa haddaa fahmi kartid adduunka hore u socdaa, hore u socdaa. Laakiin annagii ma rabna in laga tago oo adduunkii naga tago oon harno oon gabow gabow camal noqono oo jaahil jaahil noqono, adduunka halka u socda aan ka harno. Okay, marka levelou kala leeyahay, levelkiisa kuwa fahmi kara Allah naga dhigo. Maxaa naga qusay horta anfacad aan uga baahanahay? Maxaa hadda danteenu tahay? Da-deenu maxay tahay? Baahiyada annaga aan ka la daalaan dhacayno waa maxay? Mararka qaar waxba looma baahno, quraan saar iyo nasasho bisaa u baahan tahay. Mararka qaar nafaqeyn yaraa u baahan tahay simple ah. Mararka qaar iscaateyn yaraa u baahan tahay, wax badan uma baahnid.
Niyad dhisidaa marmar u baahan tahay. Marka qaar waa arrin durugsan, u baahan daryeel aad u xayiya oo u baahan in wax badan laga tanasulo. Marka baahiyada si loo ogaado, Ilaahay baa wax oge, waa in dhakhtar loo maro. Laakiin ma saasaa dareemaya? Malaha saasaa tahay, kutiri kutiridaas okay ma aha, xaqna ma aha. Haddii hadda la dhaha ka waran oo 8 sano ma dhalmi aha, eega tag, waa kaa dhamaatee, waa dhalma dhigtee, qaladaa lagaa galay. Waa intaasoo gabar yaroo 20 jir aad ka activesan tahay, laakiin amarka Ilaahay wax yaroo dhuudhuujina aadan fahmin, Ilaahayna kuu qadarin, adigana aadan xoogaa isbaran. Naftu maxay rabtaa? Adigoo iska socoto oo hayaacda tahay, dhag walaac la soo dhac. Ilaahay wiilha kugu siiya, gabar mataano, wixii Ilaahay kuu qadaro ku dhal. Intaahoo ciyaalaba ku dhaldhal, raas weyn ku noqo hayaacda iyadoo tahay. Naftu saasay rabtaa, waxba adoon iska bedelin yaa dhacdhac reerkuba ha buuxsamo. Laakiin itixaan markuu yimaado, haddee dadku isku mid maaha, dameeraaley dadku xeer maaha. Mararka qaarkood waxbaa jiro, ilaa arrinkaa la xaliyo ma soconayso, waxbaa kugu celinayo, sooma? Marka inaa adigana private noqotid, Ilaahay baridid, isnafaqaysid, isbaartid, baarista aa fahanto waa muhiim. Marka gacan ku hayntu waa muhiim. Jir haween maxay tiri Soomaali? Waa gacan ku hayn. Marka inaad adigana isfahansan tahay oo quruxdaada, tabartaada, dhalaalkaaga, niyadaada dhisan, dhaqaalahaaga, nafaqeyntaada, dhakhtarkaaga, baaristaada, warqadahaaga, jawaabahaaga, kulli inaad step by step ula socoto waa kuu muhiim. Marka waa su-aal aan ugu talagalay intuuna programka bilaabin inaan su-aalo badan idin weydiiyo, maadaama dad badan loo adeegayo, qof walbana gaar iyo gooni in loo qadariyo, loo xishmeeyo, loo dhageysto, loo wareysto, loogu adeega ay muhiim tahay. Fadlan, goormaa kuugu dambeysa baaris ama maba sameydaba? Dad waxaa laga yaaba inay dhahaan, "Weligeyba dhakhtar ii khaasa maba u tegin. Dhakhtarka caadiga haddaan xanuunsado marmar daawadeeda anaa iska gato, farmasiya meelahaasaan taga, waxa dhakhtarba ma sii daneeyo." Qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Magaaladan ku noolaa iska daaya, wadamada ii dhadhowan dhakhaatiirtooda waa dhameeyey, saan kulliba ballansanaya, online ka ballansanaya, Zoom u galaya, live ugu tagaya, aniga expertka dhakhtaraan ahay, waa soo qurquriyay kulligood, waa soo arkay." Qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Allah, uma la isbaabaaraa talo, haddaan aadaa, hadda wixii ka dambeeyo waa sii xirxiranaa boorsadeyda, waa socdaa." Xaggeen wax ka bilaabaa? Xaas maad tahay? Gabar madax bannaan maad tahay? Gabar ilmo soo dhashay maa tahay? Gabaraan weligeed dhalin maa tahay? Dilan maa ku dhibay? Meeqa sanaa jirtaa? Caadada hadda waa kuuse? Caafimaadkaada guud waase? Waa inaad listi dheer caafimaadkaada ka qortaa. Adiga oo warqad dheer wadatid ama buug ku qoratay note-kaagoo dhan wixii kaa akhbaara, waa inaad dhakhtarka la xiriirtaa, la fariisataa. Kolley saan idinku dhiirigeliyana waa haddii la heli karo dhakhtarad qof dumar ah, ag fariiso, u aqbaar waran, caloosha u furo, baahiyadaada ka hadal. Waayo maalin kasta dhakhtar ma ballamino, ama private ama kan caadiga public ah. Maalinta a marka service sameynaysid, sii duceyso, sadaqa lasii bax, Ilaahay bari, caafimaadkaaga ka warqab. Dhakhtarka wixii aa ula tagto unbuu sii jiidaa. Okay? Qof maraq wataa muufo loogu daraa, qof muufo wataa maraq la siiya. Adigoo mahsan oo akhbaartaadaba ka hadli karin haddaad albaabka dhakhtarka ka gasho, dee malaf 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 ku siiya, albaabkuuna kaa bixiyaa. Laakiin adigoo xasila oo sii duceysatay oo Ilaahay sii bariday oo micnahaaga fahansan oo maskaxda kuu degan tahay oo key point wato, wax kuu khaasa, arrimo kuu khaasa, baahiyo aa qabto, ugxaantaada maxaa ka xaala, riximkaaga maxaa ka xaala, da-dan jirtid, hormoonaadkaaga maxaa ka xaala, leveladooda waase, maxaa dayraa, maxaa okeeya, waa inaa ula tagtaa. Marka lagaa baaro waxa aa ka cabanaydo, hadhow waxaa soo baxaya waxa aa ku sugan tahay. Markaas waa marka daryeel la raadiyo, qur-aankii iyo sii daba socodkii sii laasimo, dabiibkii iyo dhaaftii iyo isbedeladii. Waa marka aad og tahay fulexantiisa ma mooge waxa kaa qaldan. Marka intaanan hiriririg adeegaasaa rooney, adeegaasaa roone la gelin, deen adiga maxaa iska ogtahay? Hadhow markuu adeega soo dhaco, adigii adeega waa lagu kala baxaa, waa ku dhufsee ku dhaqaaq, ku dhufsee ku dhaqaaq, doon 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 doon, bedel bedel, kan waa aqaan, kan ma aqaani, sii daba ord. Waa markay lacaguhu kaa baxayaan oo nafaqada gurigaaga la keenayo, ummaduhu kuu adeegayaanoo boostada laguu soo dhigayo, hayaacda ay noqonayso. Laakiin ka hor maxaa ka horeeya?
Gabadha tan ee Team Blue Diamond ama reer dabiib, reer dadaale ee xal raadinayda, ee daryeel raadinayda, ee inay isbaanido ama isdabiibto raadinaydo, maxay fahansan tahay? Dhakhtarse ma la fariisata ina adeerta? Gabdhahan dadaalayo dhakhtarka ma fahansan yihiin? Haddaan qof walba dhaho waa isfahansan tahay, dadka qaaraa laga yaabaa af Soomaaliguba inayna fahansanayn oo wax walba in loogu celceliyo, loogu celceliyo ay u baahan yihiin. Marka io jilci waaya qaybtaa. Marka waa su-aal ha iyo maya. Dhakhtar ma u tagtay waayahan? Dhakhtar ma u tagtay? Muxuu kugu sheegay? Xaaladaadu waase? YouTube haddaad joogtid, saaxiibtinimo wanaagsan, like dhac noogu sii. Waa inoo ita kale. Reer dabiib haddaad tahayna, akhbaarta waa xilligan jawaabta kaa filinaya. Aan ogaada Sabtigii Axadda waa xilligan qolkaaga galaayo, uunsiga usii shidayaa, loofka kusii firdhidayaa, ubaxa sii dhigtayaa, ducada sii dhigtayaa. Qolkaaga quruxso, qolkaaga iyo qallayl bus indhaha iga gasho uuna noqonin haddaan muddo dheer maqnaayo. Haye, soo dhaweyn wanaagsan. 40+ haddaa tahay, mar walba waa inaad la gaardidaa. Haye, service waxaa soo socda la yiraahdo Sir Haween. Qolkiisana insha Allah waa idinka soo salaamay, waana soo noqon doonaa biidnillaah. Waxyaabaha sirta u ah gabdhaha 40-ka iyo gaaray ama 40-ka gaaray, hadal lagama soo celinayo, waa la degi doono haddii aa awooddo. Waa haddaadan awoodin xilliga hadda taagan, awood Ilaahay bay u sugnaatee, kaydso laakiin baro. Okay, kaydso, baro wax allaala wixii aa ku anfacato. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah kuu leeyahay, enjoy. Laakiin waa inaad kor u socotaa yaa. Tanasulkana ani qasab kuguma lihi. Qof noolaa laga yaabaa inaad ka tanasushid. Tanasul, okay, shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. Marka lasoo weynaado, buuq ma laga bixi karo, qaylo ma laga bixi karo. Wax badan oo shalay aan qasanayno, dhex boodaynay, ama waa ka haray ama waa dhex booday, aday kuu taala daa boodaysid. Haddii kale waa ka tegey. Nafaa imaate, kabteydii maaragtaa ka dhacday, laakiin waxbaan isku dhex walaaqa haddaad tirahdo, go ahead, soo arag, waqtiga ha kusii dhumo, quqiiqaaq ila garaya. Adduunka wax badan uu ka tanasulay. Soo socohe marka, soo gal line-ka quality-ga, soo raac, ila garaya. Local iyo international la kala dhaha. Programka international waa shanta qaaradood aa kasoo geshin. Enjoy, waa inoo ita kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Su-aashu waxay ahayd: ma sameyday baaris dhaktar, especially dhowaan? Haye saaxiibayaal, halka uu warka kuugu soo galay hoostiisa camiree. Caafimaadna Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Dabiibka iyo daryeelka iyo dheefta intaan gacmaha lagaaga buubuuxinin, jawaabaha keeniya biidnillah. Salaamu calaykum.